Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Sen Çal Kapımı ama Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga, xalqadiisii 27aad ee lasoo bandhigay 5 maalin ka hor. Waan lasoo daahnay, haddaba xalqadan ayaan falanqeyneynaa. Xalqadda waxay ku dhammaatay ama ka bilaabanaysaa halkii ay ku dhammaatay tii hore. Markaasi Eeda ayaa guurka dalbanaysa Sarkan xilli ay diyaaradii uu raacayay ee Baariis u socotay uu saarnaay. Halkaas markay ugu timaado waxay leedahay, Sarkan, maanta cabsidii iyo walwalkii oo dhan waan kasoo tagay. Waxaana u imid inaan markaani runta kuu sheego. Waxaan doonayaa inaan nolosha kula qaybsado, ku raaco, sidoo kaleetana aan isguursano. Ee arooskayga diyaar ma u tahay? Inaad i guursatid diyaar ma u tahay, Sarkan, ayay dhehaysaa. Sarkan lama filan ayay ku noqonaysaa imaanshaha Eeda sida degdega ay diyaaradda kusoo gashay. Halkii uu biyo ka sugayeyna waxaaba loo keenay faranti iyo Eeda oo markaasi guurka dalbanayso. Sarkan degdeg ayuu ku aqbalayaa, wuxuuna dhahayaa, waan ogolahay, laakiin lama filaan ayaad iiga dhigtay. Halkaasay labadoodii hab isku siinayaan, waqti wacanna ku wada qaadanayaan, ayagoo markaas ka sheekeysanayo inay waqti wacan kusoo qaadan doonaan Baariis kuna soo dalxiisi doonaan. Laakiinse Sarkan waxaa soo wacayo saaxiibkiisii Engin. Marka hore Sarkan wuu isdiidsiinayaa inuu taleefaanka qabto, wuxuuna dhahayaa, ma rabo maanta in la ii qaso, shaqo iyo su'aalo iyo in la igu wareeriyo ma rabo, Eeda ayaan waqti la qaadanaya. Laakiinse Engin wuu kusoo celcelinayaa Sarkan ilaa Eeda ay ka dhahdo, Sarkanoo waxaa macquul arrin muhiim inuu kuu sheegi rabay, bal ka qaba taleefaanka. Sarkan markuu taleefaanka ka qabtay saaxiibkiisii, codkiisii ayaaba isbedelaya oo saaxiibka oo walwalsan yahay, wuxuuna ka walwalsan yahay wuxuu leeyahay gabadhii uu guursaday ee saaxiibtiisa ahayd misena gaclisadiisa ahayd ee lagu magacaabay Berol, taasoo iyadana shirkadda ka shaqeyso. Gabadhaas waxaa afduubtay aabaheedii. Odayga waa nin burcad ahaan jiray, sidoo kaleetana xabsi soo galay, laakiin haddeer hantiila ah. Wuxuu doonayaa inuu ogaado gabadhiisa ninka ii guursatay ee Engin ah. Gabadhii ayuu qasab ku watay, waraysi badan inuu kasoo qaado ayuu rabaa. Haddaba Bayrol waa la la'yahay, Enginna wuu walwalay, wuxuu dhahay, Bayrol waan la ahay, in la afduubtay ayaan u malaynayaa, meel aan ka raadinin ma lahan. Sidaasuu Sarkan ku qasbanaanayaa safarkiisii Baariis inuu ka baaqdo, dibna usoo noqdo. Isagii Eeda way soo laabanayaan, xafiiskii ayay kusoo laabanayaan, waxayna la kulmayaan Engin. Engin ayay dejinayaan, iyagoo Engin dejinayaan, sidoo kaleetana xitaa ay la joogaan kuwii kale ee ahay Jeren oo abukaatihii ahayd iyo Firid oo isagana shirkadda 5% ku lahay. Si lama filaan waxaa albaabka kasoo galayso gabadhii la raadinayay ee Berol ahayd, misena Engin saaxaaskiisii ahayd, iyadana shirkadda ayay ka shaqaysay. Markay soo gasho ayaa walwalkii la joojinaya, waana la farxaya, waa lasoo dhaweynayaa. Waxay leedahay, tuugo ima afduubanin, cid kalena ima afduuban, ee aabahey ayaa ii afduubtay. Halkaasay wax walba ka sheegaysaa. Waxay leedahay, aabahey qof xun ayuu ahaan jiray, burcad ah, xabsi xitaa wuu soo maray, hadda howlahaas wuu iska dhaafay, waa ganacsade taajir ah. Wuxuu doonayaa ninkan aan guursaday xogtiisa inuu si rasmi u ogaado, sidaas buu ii watay si uu su-aalo badan ii weydiiyo. Waxaa macquul ah inuu adiga kula kulmo Enginow, sidaas ogow, ayay dhehaysaa. Haddaba Sarkan ayaa munaasabadan ka faa'iideysanaya oo saaxiibadiisa qaaska ay la wada joogaan xafiiska, gaar ahaan shir ayay u wada fadhiyeen. Wuxuu dhahayaa, arrin muhiim ayaan idiin sheegi rabaa, arrinkaasoo ah anigii Eedaa waxaan ku heshiinay inaan isguursano, bal sidaas ogaada. Sidii ayaa lagu wada farxayaa, markaas ayaa lasoo wada dhaweynayaa. Markaas ayuu Sarkan wuxuu leeyahay, arrinka intan kuma eka, waa inaan gaarsiiya dadka muhiimka inay ogaato loo baahan yahay. Dadkaasna waxaa ka mid ah Eedaa ayideed. Eedaa ayideed ayay xafiiska ugu yeerayaan. Dadkii kale waa iska baxayaan, waxaa xafiiska kusoo harayaan Sarkan, Eedaa iyo weliba duqdii Samiiqa la dhahay ee Eedaa ayideed ahayd. Duqdii waxaa loo sheegayaa in Sarkan iyo Eeda ay go'aansadeen inay isguursadaan, labadooda ayaana u sheegayaan. Waxay dhahayaan, anaga waxaan ku heshiinay aroos, ee sidaas ogow. Qofka ugu horeeyay aan u sheegayno qoyskana adiga ayaa noqotay, adigaana go'aansan inaan kuu sheegno. Haddaba duqdii way caroonaysaa, waxay leedahay, Eedaa, waan ka cabsanayay inaad tallaabadan qaadaysid.
Balse aniga ii taala, anigana wixii aan sameyn lahay. Markaasay dhahayaan, Sarkan gaar ahaan wuxuu leeyahay, aniga wax walba Eedaa way ii sheegtay, wax walbaad igu samaysay, inaad xitaa i xirtay, waxaasoo dhan hadeer kuuma haysto, laakiin waxaad ogaataa kaama cabsanayno, waxaad doontid samey, anigana arooskan waan ku heshiinay. Doqdii way baxaysaa, xafiiskeedii ayay gelaysaa iyadoo caraysan. Ninkii Saleymaan ahaa ee ganacsadaha ahay misena ee mar la rabtay inay gabadha ee ayeeda u tahay ee Eedaa ay ninkaas u goriso ayay wacaysaa, misena u sheegaysaa arrinkan. Ninkaasna Eedaa ayuuba isgaadgaad uga jiray, inkastoo uu baxay taxanaa inuu toos uga baxay in kale lama kala ogey. Isgaadgaad ayuu Eedaa uga ku jiray oo Eedaa ayuu doonayay. Hadeer markuu arooskan maqlayna wuu sii carooday, tallaabo weyn inuu qaado ayuuna diyaar u yahay. Haddaba Sarkan iyo Eedaa qoysaskoodii ayay ku laabanayaan. Waxay rabtaa marka Eedaa eedadeed inay arrinkan u sheegto, Sarkanna hooyadiis inuu u sheego ayuu doonayaa. Laakiin Eedaa eedadeed wayba soo ogaatay. Waxay ka ogaatay markaasi gabadhii Melika ahayd ama Meelo. Meelo ayaa xalwo la siiyey iyo macmacaan si sirta looga sheegsiiyo. Waxay tiri duqdii iyadoo Malika la hadlaysa, macmacaankeena Malika ay cunayso, bal ii sheeg Eedaa halkay aaday. Malika way is iloobaysaa, wax walbana way sheegaysaa. Waxay leedahay Eedaa way baxday, diyaaraday Sarkan la raacday, Baariisay aaday, aroos ay ka dalbatay, way isku farantigeliyeen diyaaradda dhexdeedii, saacan isku farantigeliyeen. Sidoo kaleetana saacan Baariis wayba gaareen, Baariisay ku dalxiisayaan, waqti wacan kusoo qaadanayaan. Barnaamijkaasi daldalaysaa Malika ilaa duqday ay ka naxdo. Waxay dhahaysaa Eedaa sidaas ma samayn karto, wayba samaysay, ma samayn karta, maxaad u leedahay ayay leedahay Malika. Malika macmacaankeedii markay cunto, markaas kadib Eedaa gurigayba imaanaysaa, waxaana la socda ninkii Sarkan ahay, waayo Eedaa ayaa soo wada. Waxay tiri marka hore eedaday baan u sheegaynaa, kadib baa hooydaa loo sheegaya, soo bax aan israacno way. Eedaa iyo Sarkan intay wadada kusoo jireen, duqdii Eedaa eedadeed ahayd waxay wacday Sarkan hooyadiis, waxay dhahday deg deg inaan ku kulaalnaan rabaa, gurigayga imow. Gurigii markay tagtay arrinkii ayay ka wada hadleen. Waxay tiri wiilkaada Sarkan gabadhan eedada u ahaa ee Eedaa ma guursan karo, umana qalmo. Haddaba Sarkan hooyadiis iidana wiilkeedii difaacaysa, waxay leedahay wiilkayga waa dahab, waa dhayman aan la heli karin, Eedaa hadday hesho nasiib bay leedahay, ee maxay tahay sababtaad u diidaysid Sarkan? Labadan hablood si gaaray isku dursan yihiin, Sarkani Eedaa iskuma diidanay, iyagaa si gaar ah isku dursan. Waxayna isku dagaalayaan ninkii cunto kariyaha jiifka ahay ee lagu magacaabay Alexander. Alexander ay labadoodaba rabaan, marka midba midka kale way ka masiirtaa. Sidaasay marka Sarkan iyo Eeda iskugu qarbaxayaan. Maleyka iyo Sayfo oo meesha fadhiyaan filin camal, kolba qof bay daawanayaan, labadooda qayladooda isku qaylinayaan. Sarkan iyo Eeda baa meesha imaanayaan, labadooda markay isla arkaan way u sheegayaan arrinkii. Waxay leeyihiin anaga go-aan ayaan gaarnay, go-aankaas oo ah inaan markaasi guursano, isguursano oo arooskeena uu dhaco. Labadiina oo inta joogaan haddaama is aragnay waa beelo, marka sidaas ogaada. Halkaasay buuqay kasii weyneynayaan labadii hablood. Sarkan iyo Eedana way isu soo raacayaan, meel waxay imaanayaan gaar ah oo muqaayid uu Sarkan ijaartay ama kireystay. Wuxuu doonayaa marka Sarkan inuu markaasi si macaan badan gabadhan goor uga dalbado, ilan iyadaba goor bay ka dalbatay, laba filan ayay ku dhigtay. Wuxuu dhahay marka anigana markayga inaan xushmad koo muujiyaa. Muusig ayuu u daaraya, halkaasay waqti wacan ku wada qaadanayaan. Intaas kadibna markaas ayuu goorka dalbanaya. Wuxuu leeyahay Eedaa ma i guursanaysaa? Waan ku jeclahay, la-aantaada ma noolaan karo. Barnaamijyo noocaas iyo hadalla jecljeceel ah ayuu halkaasi gabadhii Eedaa ahayd uga sheeganayaan. Iyadana si marka qurux badan ayay kaga aqbalaysaa goorkii. Haddaba Sarkani Eedaa waxay go-aansadeen inay markaasi isguursadaan. Habeenka sidii ayay ku kala tageen. Eedaa gurigeedii markay tagto, eedadeed bay la hadlaysaa. Eedada waxay leedahay adiga go-aan ayaad gaartay Eedaa, waxbarashadaadii bal ka waran? Eedaa waxay leedahay farxadeyda ayaa muhiim ii ah, waxbarashadeydana waan wadan, shaqadeydana waan wadan, Sarkanna waa la noolaan oo waan guursan, xaaskiisa waan noqon, dhinac walba aniga isku waday, ee adiga farxadeyda ha iga hor istaagin eedoy. Eedadii waxay dhahaysaa ilaa beri subax waan kasoo fikirayaa, beri subax baan jawaab kuu keenayaa. Sarkan dhankiisii hooyadiis buu la kulmay. Hooyada waxay tiri wiilkaygiiyo aniga eedaa ma necbani, waad ogtahay, laakiin waxaan ka shakisanahay duqdaas ee eedaa ayeedeed ah ee Samiiqa la dhaho, waayo adiga ayay ku xirtay sidaad sheegtay. Marka waxaan ka baqayaa inay tallaabo xun qaado, aniga nafsadaadan ka walwalaya mooye, eedaa waad ogtahay sidaan anigaba kula rabo.
Wuxuu dhahay, aniga ciidan ka cabsanayo male, go-aankana waan gaaray, waan gaaray. Markaasay dhahaysaa, go-aanka waad gaartay, waan xushmeynaya go-aankaadii jaceylkaadaba, balse aniga hooyo ayaan ahay, waa inaan ka fikiraa. Ilaa beri subax fursad isii, beri subax ayaan go-aankayga kuu sheegi doonaa. Sidii ay ku kala tagayaan, Sarkani Eeda teleefoonkii ku wada sheekeysanayeen, waxayna isdhahayeen midba midka kaleeto doqdii inay soo fikirayso. Labadaas doqoshin horey ayaa markaasi loola hadlay. Waxaa gooni ula kulantay Eeda ayeedeed. Midba mar ayay gurigeedii uga tagtay, waxayna ku tiri, gaar ahaan Sarkan hooyadiis markay u tagtay, waxay ku tiri, arooskan waa inaad ka hortagtaa. Sarkan iyo Eeda markay kuula yimaadaan arooskan iska diid. Haddii aad diidi weysid, waxaad ogataa wiilkaada Sarkan inaan noloshiisa qalqalgelinayo. Sarkan hooyadiis wiilkeeday difaacaysa, waxay leedahay, wiilkayga muxuu ka helayay? Haddii ninkayga uu qalad kaa galay oo qoyskaadii si lama filaan ah ay markaasi darbigii gurigii ku dumiyeen, taasi macnaheeda maana wiilkayga Sarkan inuu qalad leeyahay. Wiilkayga wuu yaraa xilligaas, wax qalad ah ma lahan. Markaasay dhehaysaa duqdii, Sarkan qoyskan mugdiga ayuu ka dhex dhashtay kuna nool yahay. Marka isagana maba ka marmo oo kama marno qoyskan unbuu ka mid yahay, mana la rabo qoyskan qof ka mid ah inuu aniga xidid ila noqdo. Sidaasay duqdii ku diidaysa oo waxay leedahay, adigaba arooskan ma ogolid, waan ogahay, ay arooskan ka hortag, haddii kaleeto wiilkaada Sarkan ma dhaafayo. Duqdii intay soo baxday haddana waxay u imaanaysaa eeda eedadeed oo ah iyada gabadheeda. Waxay leedahay, gabadheediyey, eeda adigaa celin kara iyo celi. Reer Sarkan Bolad in gabadheena loo guuriyo ma doonayo. Waa inaad arooskan diidaa markay eedaa kaa dalbato, diid. Markaasay duqdii waxay leedahay, gabadhan anigaa soo koriyey, sideen farxadeeda uga hor istaagaa? Eeda hadday i dhahdo farxadeeda waa arrinkan, ma diidi karo. Waxay dhahaysaa, marmarka qaar caruurteena farxad waxyaaba ay jecel yihiin ama farxadooda ah inaan ka hor istaagno waan ku qasbannahay, anagoo ugu danaynayno dantooda gaarka iyo markaasi ilaalintooda iyo caafimaadkooda. Marka eeda inaad arooskan ka diidid waad ku qasban tahay. Haddaba subaxdii marka la gaaro, labadii hablood way diidayeen arooskii. Sarkan iyo Eeda arrinkaas ayay ka murugoonayaan. Xafiiskii markay imaadaanna way ka wada tashanayaan, xitaa Maleyka ama Maylo ayaa garab siinaysa oo la tashanayso. Kadibna Maylo ayaa fikrad u keenaysa, waxay leedahay, muqaayid ku kulma, muqaayida Alexander waynaad ku kulantaan si lama filan ah. Adigana eedadaa soo wad, adna hooyadaa soo wad, halkaas ku wada kulma. Qorshahaas way la dhacayaan, sidii ayay sameynayaan. Haddaba maxaa dhacayo? Muqaayidii Sarkan hooyadiis wuu soo wadaya, eeda eedadeedna way soo wadaysaa. Maqaayidii ayaa si lama filaana lagu kulmayaa. Waxayna Sarkan eeda jiliin ayay meesha ku bilaabayaan. Waxay leeyihiin, si lama filaan ayaynu ku wada kulannay, waa inaan hal miis ku wada cuntaynaa. Haddaba halkaas oo lagu wada tashanayaa. Meeshii waxaa imaanaya ninkii Alexander ahay. Labada habloodna dhanka Alexander ayay ka jilcan yihiin. Alexander waxaa laga dalbanaya inuu fadhigan kasoo qayb galo, arrimo qoys iyo guur baa laga hadlayaa, in fikirkiisii isagana uu ka dhiibto. Sidaasay ka codsanayaan, Sarkan iyo Eeda ayaa ka codsanayaan. Kursigiisii intuu soo qaato ayuu labadii hablood dhexdoodii soo fadhiisanaya. Haddaba markuu halkaasi soo fadhiisto, arrinkii ayaa la falanqeynayaa. Markii guurka uu maqlo oo u hambalyanayaa Sarkan iyo Eeda, laakiin labadooda waxay leeyihiin caqabad baana haysato, caqabadaasoo ah waxay Alexandra u sheegayaan in labada hablood oo Sarkan hooyadiis ah iyo Eeda eedadeed inay arooskan kasoo horjeedaan. Markaasuu Alexandra labadii hablood dhexdooda ayuu ku jiray, labada gacmood ayuu ka kala dhunkanayaa. Wuxuu dhahayaa, siday macquul ku tahay? Idinku jaceylka si fiican ayaad u taqaanaan, sideed markaasi lamaanahan jaceylkooda aad uga hor iman kartaan? Anigoo midaas idinkama filanayo. Waa inaad arooskan ogolaataan, sidoo kaleetana aad u duceysaan caruurtiina. Labadiina inaad qoys noqotaan oo xidid noqotaan wax ka fiican ma lahan. Ee aniga waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad qoys noqotaan, Sarkan iyo Eedana aad isku ogolaataan. Haddaba labadoodii oo marka midba midka kale way ka maseertaay, deg deg ayay ku ogolaanayaan, ilaan dhanka Alexander way ka jilcan yihiin, hadalna kama diidi karaan. Markay ogolaadaan ayaa la wada farxayaa, laakiinse waxay dhahaysaa duqdii Eedaa eedadeed ahayd, waxay leedahay, caadadii dhaqanka kama tillaabsan karno. Waxaa habboon si sharaf leh oo xushmad ku dheehan, caadadii dhaqankana ku dheehan, inaad gabadha eedda ah gacanteeda aad iiga markaasi iiga dalbataan. Waxay ka wadaa, guriga imaada, gabadha soo doonta.
Si xushmad ku dheehan iyo caadada iyadoo la wada marayo. Haddaba sidii ayaa laisku afgaranayaa. Deg deg ayayna Eedaa iyo eedadeed kusoo ambabaxayaan, maadaama isla caawaba ay dhacayso doonashada. Waayo Sarkan iyo hooyadiisii caawa waxaa la rabaa guriga Eedaa inay aadaan, ayna Eedaa doontaan. Sidii ayay ku ambabaxayaan. Dhanka kaleeto Alexander wuxuu dhahayaa Eedaa eedadeed isagoo la hadlayo, caawa waan ku imaanayaa, arrin muhiim baan kaala hadlayaa. Haddaba waxaa la gaarayaa qaban qaabadii doonashada. Eedaa iyo saaxiibadeed gurigii ayay hagaajinayaan. Doonashadii ayay soo dhow. Sarkan iyo hooyadiisiina guriga way imaadeen, waa lasoo dhaweynayaa. Markii lasoo dhaweeyey kadib, meesha la wada fadhiisto, ayadoo hadalkii la furin, waxay albaabka soo garaacayo ninkii may horta waa ninkii waxaa soo garaacay Ardam ahay, waayo cunto ayaa la kariyey. Wuxuu maqlay in markaasi caawa doonasho ay ka jirto guriga Eeda, Sarkanna uu Eedaa soo doonanaya, cuntana halkaas laga kariyey. Isaga cuntada iyo gabadha Fifi uu jecel yahay unbuu gurigaas u imaadaa. Markii albaabka laga furo, waxaa la dhahayaa, maxaad soo doontay? Gabdhihii baa albaabka ka furayaan oo foodeynayaan. Markaasuu dhahayaa, laba shay baan u imaaday, inaan raashin cuno iyo gabadhan jeclaa iyo Fifi. Fifi albaabkay taagantaa, waxay leedahay, kow ayaan kaa siinaa mar dambe hadalkaas idhaahdid, raashin halkan kuuma yaalo, Fifina ma haysatidi, ord meesha isaga tag. Wax baxa intuu iska dhigo ayuu banaanka istaagayaa. Wuxuu la sheekeysanayaa ninkii darawalkii Samiiqa ahayd, sababtoo Samiiqa ayaa timid oo ah Eeda aydeed. Markay meesha timaado waxay leedahay, wax walba waan maqlay, macquulna maahan gabadhan ayada uu ahaa habeenkii lasoo doonanayay inaan maqnaado, waan kasoo qayb galay. Waa lasoo dhaweynaya, way fadhiisanaysaa. Haddaba darawalkeedii Taahir la dhahayay iyo Ardam baa banaanka ku sheekeysanayaan. Waxay ka fikirayaan qaabkii ay gudaha ku gali lahaayeen, waayo cunto fiican baa la kariyey, inay cuntadaasi ka qayb galaan oo ay cunaan bay rabaan. Sidoo kale tan ay la kulmaan hablaha ay kala jecel yihiin, waayo Tahir wuxuu doonayaa Malika ama Milo uu jecel yahay, halka ninkan Ardam ahna uu ku waalanayo gabadha Fifi ah. Qorshe ayay markaasi sameynayaan. Waxay banaanka kula kulmayaan ninkii, maxaa la dhahayay, Engin ahay. Engin sidaan wada ogeyn, markuu gabadhii saaxiibtiisii ahayd uu helay kadib baa isagana markiisii la afduubtay, waxaana afduubtay Bayrol aabaheed. Markii la afduubto duurkaa la geynayaa, kor baa laga soo lalminayaa meel geed ah, isagoo dhan waa la kala gedinayaa. Halkaasa tijaabada koowaad uu ku maraya. Waxaa la leeyahay, miyaan ku dilaa oo inta miyaad cimrigaad inta ka dhiman kala markaasi joogtaa oo doorkan, mise gabadhiida waad ka haraysaa? Wuxuu dhahayaa, gabadhada waan jeclaa, waana xaaskay, kama furay kamana haray. Odayga wejigiis waana la tusaya, waa nin burcad u eg oo ciidan wato. Markaasi kadib tijaabadii koowaad uu ku baasay. Waxaa la leeyahay, tijaabada labaad haddii aad doonaysid inaad ka gudubtid, waa inaad duurka kusoo wareegtaa. Duurkan waa geeda miiran, wadada saxdaana ma garanaysid. Waxaan ku kulmi doonaa isla duurkan dhexdiisa, socaale leeyahay. Sida u socda isla duurkaas waxay joogaan oo tababar iyo markaasi ciyaaro game ah ku wada ciyaarayaan Jaran iyo Firid oo dhinaca iyo Erdem iyo Malika oo dhinaca. Intay labis ciidan soo gashteen bay hub wataana meeshii ku ciyaarayaan. Ciyaaraha caalamka kuwa la ciyaara mid ka mid ah ayay doorkaasi ku wada ciyaarayaan. Haddaba ninkii Engin ahay siduu u rafaadayay maalinkii oo dhan, gabalkii ayaa ku dhacay, halkaasuuna ku daalay. Ugu dambeynna waa laiska fasaxayaa. Odaygii wuxuu leeyahay, gabadheydii hadeer ayaad u qalantaa, nin aad adag baad tahay. Wuu iska fasaxayaa, imtixaankiina waad ku markaas waa ku guulaysatuu leeyahay. Haddaba Engin oo tacbaan ah wuxuu maqlayaa guriga Eedaa in doonasho ay ka dhacayso. Meeshuu toos soo aaday, ileen saaxiibtiisii ama xaaskiisii xitaa meeshii joogtay, iyadoo soo raacday Sarkan iyo hooyadiisii, dhankoodayna ka socotaa. Markii uu imaado ninkii Erdam ah, fursadaas ayuu helayaa isagii Tahirba. Markaas Engin ayay gudaha sidaas kusoo gelinayaan. Habeenkaasna halkaasa waqti wacan lagu wada qaadanaya, ayadoo markaasi Sarkan hooyadiisii ay markaasi Eedda dalbanayso oo ay soo doonatay. Si sharaf leh ayaana loogu ogolaaday. Waxaana la gudagalayaa markaasi Eedda ayadeed way hadlaysaa, waxay leedahay, waan ogolahay arooskan aniga naftarkeyga, laakiin sacaadadii dhaqankiyaan laga tallaabsan. Aroos weyn weyn loo dhigaa gabadhan, xaflad walbana sida isaga kala horeeyana waa in loo kala dhigaa. Tusaale ahaan, habeen dambe waxaa la qabanayaa xafladii cilaansaarka.
Cilaan baa loo saarayaa gabadhan, xafladii cilaan saarka waa in loo qabtaa. Sidii ayaa lagu wada heshiinayaa, midba midka kaleeto hadiyada ayay isku kala dirayaan. Sarkan iyo hooyadiisii hadiyada ayay soo iibanayeen oo Eedda iyo qoyskeeda ay u dirayaan. Eedda iyo hooyadeedna hadiyada baa laga rabaa inay soo iibiyaan oo markaasi loo diro dhanka Sarkan. Iyo haddaba liis badan baa la sameynayaa. Sarkan liiskii inuu soo iibiyo suuqa taga laga raba adeegyadii kala nooc nooca ahay ee loo diray, mana garanayo. Sida awgeedii xafiisku imaanaya, saaxiibadiisa qaaska ay xafiiska iskala shaqeeyaan ayuu adeegii u kala dirayaa. Wuxuu leeyahay arooskaygii qaban qaabadiisa ayaa socda, garab baan idinka rabaa. Dadkii waa lisqaybinayaa, warqado ayuu kala qaybinayaa, qof walbana wax buu u dirayaa. Erdam wuxuu kusoo aadaysa in macmacaan loo diro. Macmacaankaas adigaa lagu xil saaraa la leeyahay. Wuxuu dhahayaa wax kasta ahaataba macmacaankaas inaan keeno waa qasab caawa. Marka waxaa la rabaa macmacaankaas in xafladda lagu cuno, laakiin dumarka keliyay u gaar tahay xafladaasi, ragga kama soo qayb galayaan, waa cilaan saarkii. Haddaba Erdam macmacaankii ayuu weynayaa, magaalada suuq walbuu tagay, nooca macmacaanka loo diray ayuu weynayaa. Haddaba Erdam macmacaankii ayuu soo qaaday, laakiin Erdam macmacaankaas ma oga wax ku jiro, waxba shirqool baa ka dambeeyay macmacaankaasi. Haddaba xafladii cilaansaarka ayaa habeenkaasi dhacaya. Raggii oo dhan meel gooni ayay wada joogaan, dumarkii uma tegi karaan. Sarkan, Erdam, Sayfu, Fi, Fariid, kulli hal meel bay wada joogaan, cilaansaarka kama qayb gali karaan. Halka dumarkii oo dhan cilaansaarkaas ay wada joogaan, hablihii ay ugu weyntahay Eedda aayadeed iyo ilaa dumarkii Eedda saaxiibada ay wada ahaayeen oo dhan. Xitaa xafladaas waxaa kasoo qayb galayso gabadha Bulja ah ay doonaysa idana Sarkan, waayo xafladan way ka qayb gashay, Eedda ayayna ka dalbatay. Xafladii markii lasugu wada imaado, halkaas ayaa muusig iyo ciyaar ka dhacaysa oo Eedda iyo saaxiibadeed ku wada cayaarayaan. Hablihii waaweynaana way fadhiyaan, way daawanayaan. In cabaar ah kadib iyaga xitaa waa la ciyaarsiinayaa. Haddaba cabitaankii hala caba ayaa lisdhahayaa. Cabitaankii waxbaa lagu daray. Markii dumarkii oo dhan cabitaanka wada cabaan, marka laga reebo Bulja oo iida diidaysa inay cabto, dumarkii oo dhan cabitaankii way wada cabayeen. Markaasay hurdo kala daadanayaan. Markii qof walba oo cabitaankaasi cabo hurdo ayaa qabanaysa, uu saaxanaya. Dumarkii oo dhan meeshay wada saaxanayeen marka laga reebo Bulja oo iyada xitaa iska dhigayso qof hurdo. Kadibna ciidan baa meesha imaanaya oo wejiga qarsoon. Markay ciidankii meesha imaadaan, rag way wejigooda si fiican looma tusayo, maadaama Eedaa iyada hurdo ku jirto. Taleefaanka waxaa kasoo wacayay Sarkan, wuxuu dhahayay Eedaa waa inaan xaalkeeda ogaadaa. Taleefaankay ka qabanaysaa, laakiin socodkeeda wuxuu ka dareemayaa in Eedaa ay soo xirabto oo kaleeto. Hablihii kale la wacayaa, taleefaankii ma qabanayaan. Markaasay raggii waxay go'aansanayaan bal meesha inay tagaan ay soo fiiriyaan. Way soo baxeen, laakiinse nasiib xumo Eedaa waa la afduubtay. Eedaa iyadoo saqraansan oo hurdo hurdo ku jirto ayay nimankii wateen, gaarigii ku riteen, wayna la tageen. Xalqadda 27aad ee musalsalka kani Sankal Kabimi, Sanchal Kabimi la dhaha af Turkigiisa, sidoo kaleetana af Soomaaligiisa loo yaqaano Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga, halkaasuu ku dhammaanayaa iyadoo Eedda la afduubtay, meel la geystana la ogeyn. Marka xalqadda soo socotay Axadda la daawanayo ayaan idinkugu soo bandhigaynaa waxa dhici doono, haddii Sarkan uu soo badbaadin doono Eedda iyo haddii Eedda sidaas lagu watay oo wadanka xitaa laga dhoofin doono. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.